Villa Soomaaliya waxay maanta u dabaaldegaysaa 3 sano oo guuldarro amni iyo mid siyaasadeed ahayd, islamarkaana dalka uu ku hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sanad guuradii saddexaad oo kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dalka hogaaminayay ilaa 8-dii bishii Febraayo sanadkii 2017, islamarkaana maantay u dabaaldegaya 8-da bisha Febraayo sanadka 2020, oo ka dhigan inuu dalka hogaaminayay 3 sano oo buuxda, islamarkaana ay u harsan yihiin xilhayntiisana ay ka harsan tahay dhammadka sanadkan ilaa bilowga sanadka 2021. Waxay Villa Soomaaliya sameynaysaa dabaaldegyo, sida la tilmaamay, inta badan aynan ka dhex muuqan doonin madaxda sare ee dowladda dhexe, islamarkaana la adeegsan doono xogaga wadaniyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo daacad u ah, kuwaas oo sida la tilmaamay xaflado iyo dabaaldegyo ka sameynaya qeybo kala duwan oo ka tirsan hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaa lagu daboolayaa in madaxda federaalku ay qeyb ka qaataan dabaaldegyadaasi sababo la xiriira in ay iftiinto iyadoo laga cabsamayo guuldarada xagga amniga iyo sidoo kale tan siyaasadda ee dalka la deristay 3-dii sano ee dalka uu hogaaminayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu salka u dhigo 3-dii sano ee dalka uu hogaaminayay amniga waddanka iyo inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisi ahaa inuu ka takhalusayo Al-Shabaabka muddo ka dagaalamayay dhowr iyo tobanka sana ah dalka, kuwaas oo horay uu u ballanqaaday in waa muddo 100 maalmooda uu kusoo gebangabaynaya dagaalkooda. Sidoo kale waxa uu ku guuldaraystay xitaa inuu sugo amniga caasimadda, iyadoo wadooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa dowladdiisu xirtay. Horeyna waxa uu ballan qaaday in uunan xiri doonin wadooyinka caasimadda, sababa la xiriireen dowladdii asaga ka horreysay ay ku guuldaraysatay amniga waddanka, islamarkaana dhagxaan ay adeegsatay. Taasi waa ay beenowday oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho laba qaybood ayuu u kala qaybiyey, waxaana qaybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ee caasimadda ku xiran inta dhagaxdii la aamini waayey ganjallo waaweyn oo loogu talagalay in halkaas ciidamadu ay albaabka u furaan oo kaliya shaqsigii aada loo yaqaano, islamarkaana Villa Soomaaliya laga garanayo oo kaliya. Shacabka ayaana ku cadiban xaaladda dowladdu ay Xamar kusoo rogtay iyo qaabka ay ula tacaalayso xaaladda amni ee waddanka ka jirta. Iyadoo sidaas ay tahay, Al-Shabaab waxay weli xoojinayaan weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, iyagoo u muuqda markan in ay u bedeleen in gawaarida madaxda heerarka kala duwan ay ku xiraan qaraxyo, taas oo muujinaysa inay aada ugu dhex milan yihiin dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta u dabaaldegayaa 3 sano oo guuldarro siyaasadeeda, islamarkaana iskugu jirta guuldarro dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha ah, oo ah inuu ku guuldaraystay dib u hirgelinta dib u heshiisiin heer qaran ah, islamarkaana ka bilaabata madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexdooda. Kolkii la doortay waxaa dalka ka jiray maamul goboleedyada oo dhammaystiran, islamarkaana markaasi si aada ula shaqaynayay dowladda dhexe, waxaana jiray kulamo sanadla ah oo ay iskugu imaanayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, islamarkaana ahaa shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya oo uu shir guddoomin jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Taasi waxay guuldaraysatay muddo sanad kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu la soo baxay qorshe u muuqday in uu yahay dictatoriyadii uu ka dhaxlay madaxweynihii ku haybta ahaa ee Allaha u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, taasi oo sababtay in guud ahaanba wadahadaladii iyo sidoo kale wada fadhigii, wadatashigii madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay meesha ka baxaan. Farmaajo sidoo kale waxa uu ku guuldaraystay siyaasadda arrimaha dibadda. Wadamo badan oo Soomaaliya xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeyey intii aan la dooran maantay xurguf daran ayaa kala dhexaysa Soomaaliya. Qaarkood waxay ahaayeen saaxiibka dhow, waxayna Soomaaliya ka caawin jireen dhinacyada arrimaha biniaadantinimada, dibudhiska waddanka iyo sidii loo hagaajin lahaa hay-adaha dawliga ee waddanka. Kuwaasi taa beddelkeeda waxa ay ku bedeleen markaan cadaawad iyo nacayb la xiriira in ay dalka burburiyaan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu guuldarro kala kulmay sidii uu horumarin lahaa hanaanka saaxiibtinimo ee dowladaha Soomaaliya hore u taageerayay iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo u muuqatay mid aan sal fadhiyo lahayn, islamarkaana hadba xulufada adduunka wax isku haya la safata. Sidaasoo ay tahay, Villa Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa xogaga wadaniyiinta ee ku kala sugan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, waxaa la sameynayaa xaflado iyo qaabab kale oo dabaaldegyaa, islamarkaana lagu muujinayo in waddanka dowladnimadiisu ay hana qaaday.
Dad badan ayaana xasuusanaya ballanqaadyadii uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in muwaadiniinta qaraxyadu ay hantidooda iyo naftooda ay galaaftaan dowladdu ay magdhow ka bixin doonto. Waxaana jirta in dowladdu xitaa ay ku guuldaraysatay in ay wadooyinka u furto shacabka markii ay xaalad deg dega dhacdo, islamarkaana qaraxyo iyo dhibaatooyin kale ay caasimadda ka dhacaan. Sidoo kale dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay hormariso adeegyada aasaasiga ee caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada intaba. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana bal xagga Jubbaland. Wasiirka dowladdu ay sheegtay inuu yahay baxsadka, islamarkaana hay-adaha xaquuqul insaanku ay dalbanayaan in cadaaladda la mariyo ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidankii ugu badnaa, iyagoo kolayo aada u tiro badan kusoo galay magaalada Beled Xaawo oo horey ciidamada xoogga Soomaaliya ay la wareegeen. Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa u muuqda markan in ay si toosa u bilaabeen ahdaaftii ay gobolka Gedo saldhigga uga samaysteen, siiba dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Cabsi xooggan ayaa laga dareemay deegaano badan. Ciidamadii horay ula wareegay gacan ku-haynta magaaladaas ayaana awoodi waayey inay ka hortagaan wasiirka dambiilaha dowladdu ay u aqoonsan tahay iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inay magaaladaasi soo galaan. Waxay mas-uuliyiintan, sida la tilmaamay, ay hordhac u yihiin kolayo ka socota ciidamada xoogga ee wadanka Kenya, KDF loo soo gaabiyo magacooda, kuwaasoo doonaya in ay isku ballaariyaan deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolka, islamarkaana horseedi doona, sida la tilmaamay, kulan maanta ka qabsoomi doona degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo Kenya iskugu yeertay shakhsiyaad heer gobol ah, islamarkaana dowladda federaalka hore uga tirsanaa iyo madaxda qaarkood baxsadka ay yihiin ee Jubbaland. Kulankan xagga dowladda waxaa ku matali doona, sida xogtaanu ku helayno, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo ee xilka uu ka xayuubiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madax kale oo heer gobol ah, kuwaas oo saraakiisha Kenya ag tegi doona. Waxaa lagala hadli doonaa, sida xogta aanu ku helayno, sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay ka bilaabeen gobolkaas iyo sidii Kenya ay madaxdaasi uga dhaadhicin lahaayeen in gobolku sidii hore uu sii ahaado, islamarkaana ciidamada Kenya uu gacantooda baaqi kusii ahaado. Kenya ayaa waxay ka cabsi qabtaa in ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa booliiska ee loo daabuleynayo gobolkaas ay saameyn ku yeeshaan howlaha dhinaca xuduudda ee badda iyo dhulka oo ay doonayso inay aada iskugu xirto. Kenya ayaa waxa ay doonaysaa in xuduudda badda iyo sidoo kale tan dhulkaba ay wadaajiso ilaa laga gaaro, sida xogta aanu ku helayno, magaalada Kismaayo. Taas waa midda keentay in ciidamada Kenyaatigu ay wadahadallo hoose lasii galaan qeybaha bulshada ee beelaha dega gobolka Gedo, si ay kaga dhaadhiciyaan in ciidanka Kenya ay amniga gacanta kusii hayaan, lagana hortago qulqulka ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa booliiska Soomaaliya ee magaalooyinkaasi tegaya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Mid ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu gooni iskutaag uu ku dhawaaqo, waxaana la iskugu yeeray madaxdiisa heerarka kala gedisan inay iskugu yimaadaan shir wadatashi oo looga hadlayo ayaha maamulkaas iyo sidoo kale ka mid ahaanshihiisa mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay shirkani wadatashiga ah oo 15-ka bishani ka furmaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana ay iskugu imaanayaan madaxda dhaqanka, simada iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Puntland, kuwa ku matala dowladda dhexe oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda, oo looga yeeray magaalada Garowe inay soo xaadiraan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambe waxa uu rogrogayay sidii Puntland ay u qaadan lahayd mowqaf cad oo ku aadan arrimaha ka mid ahaanshaha heerka federaal ee Soomaaliya iyo inay kasii tirsanaato dowlad goboleedyada hoos tagaya dowladda fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka tirsan madaxda Puntland, islamarkaana Imaaraadka uu dabada ka riixayo, ayaa la tilmaamay inay madaxweynaha ay ku qasbayaan in uu qaato go-aan geeni isku taag oo Puntland ay kaga go'do qeybaha kale ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaadato mowqafka ay taagan tahay Soomaali waa Somaliland mid lamida. Shirkani inkastoo aan loogeyn sida ay uga soo qeyb geli doonaan madaxda labada aqal iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ku matasha Puntland, haddana xildhibaano iskugu jira senataro iyo sidoo kale golaha shacabka oo maalmihii dambe kulamo kala gedisan ka wada magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in qaarkood ay u kicitimayaan dhanka magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, Ayaa ka mid ah madaxda tegi doona magaalada Garowe, islamarkaana ka qaybgalaya kulamadaas Puntland ay aayaheeda kaga tashanayso. Isla arrimaha Puntlandna, war murtiyeed ay soo saareen golaha wasiirada Puntland sidoo kale waxaa lagu taageeray go-aanka uu qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ka tashiga aayaha Puntland, waxaana la aaminsan yahay in dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale iyo Imaaraadka iyo dalal kaloo Carabta ah ay dabada ka riixayaan sidii qorshahan Puntland ay u qaadan lahayd. Sida xogta aanu ku helayno, shirka golaha wasiirada Puntland oo la muddo 2 maalina ka soconayay magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari waxaa ka qayb galay madax iskugu jiray saraakiil heerar kala duwan ah, islamarkaana ka socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, kuwaasoo Puntland u sheegay in qunsuliyadaha ay ku leeyihiin deegaanada Puntland iyo sidoo kale xarumaha kala gedisan loo bedeli doono kuwa ula macaamila Puntland sida waddan madax bannaan. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaana ku guda jirnaa. Madaxweyne Laftagareen waxa uu bilaabay sidii uu u xareyn lahaa odayaasha dhaqanka ee sida la tilmaamay horey looga afduubtay fulinta waajibaadyadii ay ku matalayeen beelaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Odayaashan ayaa loo xilsaaray inay soo xulaan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo sida la tilmaamay liiskooda goor horeba isaga oo diyaarsan la geeyey magaalada Baydhabo. Odayaasha ayaa lagu amray inay ku xaroodaan xarun gaar ah oo Madaxweyne Laftagareen oo iclaamiyey. Madaxweynaha ayaana amar ku bixiyey in odayaal dhaqameedku ay muddo saacado koobana ku xaroodaan xaruntaasi, islamarkaana ay qaataan tababar la xiriira waajibaadka saaran ee soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka oo horey sida la tilmaamay ay u afdubatay doorashadiisa xukuumadda federaalka iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay markaana raadinaysaa si ay u hesho taageerayaal daacad u ah, islamarkaana noqda baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo madaxweynaha Villa Soomaaliya ay horey u dooratay aan ka keeni karin wax mooshin ah ama la xisaabtan noocyo kala duwan haba ku salaysnaadeen shaqada maamulka iyo waajibaadka laga gaabiyey.